Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynahayaa. Soo dhawaada walaalahayga macan Soomaaliyeed. Programka la share gareeyo, followga iyo subscribe-ga ha loogu roonaado, commentiga iyo okaydana ha la saaro. Maxaan maanta inay wadaa daad aanan Facebook soo gelin oo later on aan soo geli doono caawan jawaaba ka sugayo magaalada Puntland ama Dhuusamareeb see wax u socdaan. Sidaad og tahay, shirkii dowladda looga hor imaanhayay iyo sida ay u socotay in dowladda laga badbaadiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhigyacabka ah oo criminalka, sidii looga badbaadin lahaa dowladnimada Soomaaliya, waxay noqotay in layskugu tago gobolka Puntland. Ma xumo. Qoorqoor muxuu ka leeyahay? Qoorqoor ma aamini karnaa? Daad waddankeena rag badan laga dilay, isbitaalladiina la diiday in lagu daaweeyo. Ilaa shalay asaga Farmaajo maaragta hamadiisa soo daadahaynaye. Ma qiyaamadii buu la tegay Puntland, mise wuu ka toobad keenahayaa oo wuxuu ogaanahayaa dadkan reer Galmudug inay asaga la dhasheen ee walaalihiis yihiin oona madax ka yahay maanta, mise wuxuu la baxayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Laba weyba waxa waa idinku sheegaya sheekooyinka Puntland lagu hayo sbero inay wax fiican kasoo baxaan, laakiin danaqaasa iyo dad baa nabadgelinay iyo maaragtay Soomaaliya maaragtay badbaadinteedii ayaan ku gaarnay maaragtay Garoowe iyo anigu waxyaalahaas oo dhan waxaan u arkaa inay xageysiis yihiin, waana wax laga dhinto. Anigu Qoorqoor ninaad isku hubtaan maahan. Dhegeysta, Qoorqoor any time buu isbedeli karaa. Waa jiro jiroolow. Qofkuna mar hadduu jiro jiroolow yahay uuna mowqif cad oo loo jeeda oona lahayn, dhibkeeday leedahay. Marka anigu waxaan leeyahay xisbiyada madasha iyo xisbiyada Soomaaliyeed, inta nabadoonka iyo inta maaragtay gobonimodoonka oo wadankan badbaadin karta in la badbaadiyo. Inaad waqti la sugtaan, inaad 8-da February la sugtaan, waa inku qalad. Farmaajo wuxuu sameyn doonaa dagaal dhiig badanna ku daadanahayo. Adinku been baad u malaysaan. Adinku tiina dega, isna tiisuu degahaya. Oromoo dhan buu soo geliyay wadanka. Magaalada Muqdisho dhexdeeday buuxaan. Haddaanan xaafad xaafad loo gelin, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego maxaa miro dhala oo kasoo bixi doona. Anigu waxaan inii hubaa inaan wax miro dhal la yidhaaho ayna kasoo baxayn Garoowe, sababtoo ah Qorqor layskuma hadlayn karo. Ninkan la leeyahay Lafta Greenna waaba abtigii. Ma abtigiis oo saxan lagu qalahayo oo saxan la saarahayo qoortiisii oo shalay u dilay reer Koonfur Galbeed ayaa dana gooniya u haya reer Koonfur Galbeed? He don't care Koonfur Galbeed. Ninka lagu leeyahay Lafta Green Koonfur Galbeed ma kala jecla, Soomaali iyo dowladnimadeeda iyo magaca kaa hara waari maysidna ma kala jecla. Waxaanoo dhan waxaan u aragnaa siyaasad qariban. Laakiin waxaan inii sheegahayaa nimanka maaragtay doonahaya inay waddanka xoog ku qabtaan, anu haddaan inii sheegahayaa waxaa ka dhici doonta unkolbo oo la filanaynin oo Farmaajo uu rabo inuu Soomaaliya ku qasbado, dhaawacna ku gaari doono ama uu ku dhiman doono, Ilaaha sheegi doono. Laakiin waxaa inii hayaa un colpo di governo uu wadaa, afgembi inuu Soomaaliya ku qasbado. Waa wuxuu ilaa waqtigan baarlamaanka usoo jiidahayay. Hadaladiina kuleylna kuma hayaan, qabowna kuma hayaan. Marka anigu waxaan leeyahay afgembi baa ka socda Soomaaliya aadan ogeyn adinku, waana aad arki doontaan. Oromo aanan la ogeyn kuwanditaada inta ay ka kooban yihiin ayaa soo gashay magaalada Muqdisho. Waa buuxaan, af Soomaaligay ku hadlaan oy barteen. Kuwa lamida kuma hadlaana la yiri, laakiin waa u badan yihiin kuwa af Soomaaliga ku hadla. Magaalada Muqdisho iyo xaafadaha Muqdisho ayay degeen, huteeladaa la dejiyey. Siyaasaddu aaday u xun tahay, realitygan inii sheegahayaa. Farmaajo waxay ahayd in villada loogu galo. Ballankeenu wuxuu ahaa airportka. Anigu kulleyba 7-dii January aan ogaa, laakiin haddii la qabanahayo waa arki doonaa. Qorqoorna layskuma hadlayn karo. Qorqoor waa isbiyo ku dhex jira dowlad goboleedyada. Anu horaan inuu ku sheegay, haddana caawa waa inii sheegaya. Raganimo uu Farmaajo ku maquuliyo malaha Qorqoor. Asagoo maanta garab ka haysta Galmudug ayuuna waxba maquulin karin. Runta markaan inii sheego, waa rufiyaan, waa isbiya Farmaajo u fadhiya Garoowe oo raba sheekooyinka iyo waxa lagu hadlayo. Siciidane hadalkiisa meel cidlaa ayuu caanaha ku lisay. Anaa runta inii sheegahay. Qofka markaad qofka aad la hadlaysid oo qof straight uu yahay, yes, ninkan hadday Soomaaliya ololeyso, shalayna dhangari oo ahaa, maantana dhangari kaloo noqonaya, isbaaroo dhiganaya, may fahmaysaan? Laakiin magaca kaa hara iyo war maanta waxaa kuu helan Galmudugo, reer Galmudugo qurbajooga oon weli dhawaaqaynoona hadlaynin iyo maaragta waxyaalaha ka jira magaalada Muqdisho oo Muqdisho reer Galmudugii deganaa ayna dhehayn aan waddankeena u cararno oo aan safe garayno ayaa ka wada buuxa. Marka anigu midaan nii sheegahaya.
Siyaasadda socoto Farmaajo u dan leeyahay January, annaga waxaan nabi airportka hala xiro January. Siyaasad afgembi ah ayaa inku soo socota kulligiin oo aadan filanaynin. Anigu waxaan leeyahay waa qayliseen, qaylooyinkiina waa la maqlay, hadaladiinana waa la gudbiyey, laakiin afgembi ayaa waddanka kusoo socda. Intaad iska jaha wareereysaan oo aad ku wareersan tihiin dowlad goboleedyo kale iyo siyaasadda iyo Farmaajo, siyaasadda aad wadaan teedoo laba lexaadsanoo wadaa inuu ina afgembiyo rabaa. Realitygaan nii sheegahaya, Farmaajo in hadda loogu tago oo la yidhaahaye, "Jaalle, iscasil, waddankan waa baabi'isay, dowladnimo meesha kuma haysid, faataalnimaad meesha u fadhidaa." Markay faataalaa tahay, qofku markuu u faataalahayo dhulal shisheeye waa faataal. Faataal waxba ma dhaamo. Etoobiya u faataalaa, Etoobiya wax usoo sheegta, saan samey, anaa ciidan soo dirahaya. Wallaahi inaana beenii sheegayn, ciidan xoog leh ayaa loo soo dirooyaa. Ciidan xoog lehna waa joogaa magaalada Muqdisho oo wada dharcad ah oo wada Oromo ah. Realityga markaan inii sheego, ma fahmaysaan? Adinka waa iska hadlaysaan, laakiin Oromo ayaa buuxda Soomaaliya. Runtaa inii sheegahaya, waddanka in laga qabto oo laga aruuriyo Oromada oo waqti loogu talagalo oo la yidhaaho in 48 saaca gudahooda inaad uga baxdaan magaalada Muqdisho waa inay noqotaa. Hadday noqon weydo, waad arki doontaan. Elitreydii guriga Maama Khadiijo waa buuxaa. Fahad Yaasiinna wuxuu yidhi casilaada ay raadinayaan xisbiyadu ya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, never ever isma casilaayo yiri. Waddankan waxaan rabaa inaan 30 sano xukunno yiri. Afgan baanu ku qabsanaynaa, dadna waa haysanaa, dhaqaalana waa haysanaa. Waa run, dhaqaalihii waddankay gacanta ku haystaan, ninay wax ka baryaayaan male. Barke waa laba nin oo tuugaa oo Soomaali ay diiday inay iska qabato oo muddo dheer ay kusoo socdeen oo 4 sano ah oy arkaayeen inaana waddanka waxba laga qabanin, laakiin loo wada aamusnaa. Marka siyaasiyiinta waxaan u sheegahayaa, Soomaaliya January afgembi baa ka dhacaya. Hadalkayga ogaada, afgembi aada u culus ayuu ka ridahayaa Farmaajo waddanka. Adinkuna waxaad isku haysataan Farmaajo 8-da February. 8-da February maxaan ku sugaynaa? Waddankeeniyo dowlad la-aana, wadankii oo maaragtay maca Farmaajo dowladiisa way dhacday. Farmaajo aniga asagu maanta waxba isma dhaanno. Sababta uu vilada u fadhiya waxay tahay la fahmayn. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu qabanahaya male. Halkaas intuu fadhiisto wuxuu ku leeyahay, "Ilbaabku waa furan yahay ee ilbaabka kasoo gala. Ilbaabkaygu waa inii furan yahay, qof kastoo raba inuu ila hadlo ilbaabkaa kasoo galo." Ra-iisul wasaaruhu hadduu cadaalad yahay oo cadaaladda ka shaqaynahaya, aaw doorashooyinkii loo idmaday oo la rabay inuu qabto, uu kala diro nabad sugidda iyo dadka dowladda u shaqeeya oo la xaraystay oo la yiri doorashadaad ka qaybgelaysaa oo Farmaajaad ugu shubaysaan? Muxuu u sameyn waaye uu dhihi waaye maya, wax soconaya maaha? Muxuu u dhihi waaye ra-iisul wasaaruhu? Runtaa inii sheegayahay, muxuu u dhihi waaye? Ma dhahayo. Muxuu dhahay? Hadal macaanoo noo hayaa. Hadalka macaanna waa hadalka layska raaco. Realitygiina afgembiyay wadaan raggan, talay ku jiraan, afgembiyay wadaan. Abiy Axmedna wuu ballan qaaday inuu keenahayo before 8 February Soomaaliya Etoobiyaan in lagu soo aruurinahayo. Hadda ada aan kula hadlahayo, 6000 oo Etoobiyaan ayaa joogta wadanka Soomaaliya, Muqdisho dhexdeeda, oonan ahayn ciidan, laakiin ciidan ah oo wada dhar cad ah oo niman iyo naagaba leh. Marka maxaa ku hadlaysaan? Wadankiinaba dadka jooga ajinabigaa inima xisaabsano. Waa la iska soo gelahaya, wuu soo aruurinaya, airportka baa laga soo aruurinaya. Wardhiig leeyahay buuxaan oo guryo looga wada ijaaray. Maxaad ka ogtihiin? Waxaad ka ogtihiin male. Annakii qurba jooga ayaa la soconna. Marka xisbiyada waxaan u sheegahayaa iyo dhalinyarada maaragtay gobonimo doonka oo raba inay badbaadiyaan qaranka Soomaaliya, calanka iyo ciidaba iyo lacagta Soomaaliyeed, oo rajo leenahay inay lacagteenu dib usoo noqoto. Waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaa lagu yahay waa saddexdaas wax: waa calanka, waa ciidda, waa lacagta. Haddii ay noqon weydo ciidanka Soomaaliyeed ay badbaadin waayaan oo Farmaajo beentiisa ay socotana, dhibaato weyn baa ka imaanaysa, waana laysku dhawaanaya. Farmaajo dadkiisii waa tababaray, hubbuu wada siiyey, dagaal uu yiri diyaar u ahaada. Waxaan idaacadaha aad ka maqlaysaan waa uf, waxba kama jiraan. Waa realitiga markaa inii sheego. Anigu iyakana waa la socdaa, waxa Villa Soomaaliya ka dhacayana waa la socdaa. Maanta waxaan ku diiday inaan soo galo madax xanuunka aan ka qaaday keliya afgembiga waddanka kusoo socdo, anigu aan arkayo oo dadku ayna arkaynin. Soomaaliya afgembi buu kusoo tala wadaa. Waa in gacanta lagu qabtaa ninka lagu leeyahay. Ma waxaa inka xoog badnaaday Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin waa ninka waddanka qarribahaye, soo ma ogid? Waa Fahad Yaasiin. Awood ay cidda Mareexaan oo reediina ay waddanka ku qarribaan ma laha. Ninka saas wax isku dabamarinayo waa asaga. Marka waxaan leeyahay, labadoodaba in gacanta lagu qabto waaye, waddanka afgembiga laga badbaadiyo. Barkay kama dhici karaba, waan ogahay, laakiin waa ulajeedada la rabo, wuuna ka dhacahayaa. Adinkoonan xirin airportkana wax inii kala soconaya male. Horaan inii ku sheegay, January 7-deedaan xirayna ayaa tiraaheen.
Laakiin waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay. Qoorqoorna ha isku allaynin. Qoorqoor waa jira jiraalow, sikinuu isku bedelahaya. Hadda soo ma joogo, waad ogaan doontaan isagoo dowladda la safan haddana. Laakiin annagu haddaan nahay reer Galmudug, haraatida aan ku dhufanno markaan hadduu isbedelo, diinta Nebi Maxamed uuna kasoo kaabsanayn. Waxaan ku maxkamadaynaynaa Al-Shabaabka baasoo la sheegay inuu asagu soo geliyay magaalada. Ka hor annagu Al-Shabaab maanan arag. Gaalkacyo layskuma dilayn, Dhuusamareebna layskuma qarxinayn. Maxaa keenay dhibka marka? Waa asagaa wuxuu diiday shaqadii guraxaneed oo waddanka laga qaban lahaa. Waddanka Galmudug wuxuu u baahan yahay qof xininya leh oo horseed u noqon kara wax kasta. Marka waxaan leeyahay waa ka xumahay waxa soo socda. Waxa soo socdana waa afgembi. Afgembi oo isku diyaarinahayaan caadaqaatayaasha oo Villa Marqaan fadhiyo dhan. Waxay isku diyaarinahayaan waa afgembi. Waxay u maleeyeen ummadda inay ka raayeen. Wax aad ka rayseen male, laakiin waxaad hesheen mucaarad aad u qabow oo birta intuu garaaca aanan dhihin Farmaajo haddoon 24 saacadood isku casilin villadan ugu tegaynaa aadan dhihi karin ayay arkeen. Asaguna danihiisoo ka wataa. Golihii sare waa dhaceen oo golihii dhaxa waa dhaceen oo waddanku dowlad male oo ra-iisul wasaaruhu ba'na maahan ta'na maahan. Halkaas intuu soo fadhiista wuxuu ku leeyahay ilbaabadaydaa inii furan. 3 biloodaa dhigneeda inuu saddexdaas bilood doorasho waddanka ka dhigay eede. Wuxuu qabta maad aragteen weli ra-iisul wasaaraha? Aawu 3da bilood maxaa loo keenay mataqaanaa? Inuu hadlo, that's it. Laakiin uu waxba qaban karin, waxna faragelin karin. Marka qofkaasoo kale waxa u ron inti sharaftu ka dhici lahayd inuu iscasilo. Kaa yeeli maayo, iscasil. Marka maxaan samaynaynaa? Waddanka afgembiyay ku wadaan, halays ilaaliyaan leeyahay. Runtaan inii sheegahayaa, afgembi ayay wadaan, wax kale oo la wado ma leh. Military iyo Etoobiyaanna waa joogaan, Oromo wada shibilna waa soo galeen. Gada keliya ma joogaan, magaalada Muqdishoay dhooban yihiin ayagoo 6000. Horeyna waa inii kusoo sheegay, cajaladahayga gadaal u raaca, waa arkaynaa wixii ka dhaca. Waxaa la yidhi soo joog ninka laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Waa maqli weysiin hadalkaa inii sheegahaye. Adinkoo raalli ah ayaad arkaysaa waqtigu asaa isgurahaya. Caawa 29. Dowlad waddanka kama jirto, dowladu waddanka kama jirto. Markii ra-iisul wasaarihii la rabay inuu doorasho waddanka u horseedo oo madaxweynaha raati uu ku dhufto, asagii oo ag fadhiya meel uu dhaqaaqaayo male. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ka amar qaataa. Doorasho uu dhigaayo ama qalqaalinayo ma aragteen adinku? Waa maya. Oo walba inuu doorasho dhiga looma keenine, magac ku yaal keliya meesha loo keenay. Waana na ceebeeyey, Ilaahayaa ku ceebeeye dheh. Guberna Sacad oo ceebeeyey. Laakiin waxaan ku leeyahay, anigu waxaan leeyahay Siciidaney iyo Axmed Madoobe iyo yoona hadal in ka qaadin. Ninku waa rufiyaan. Ninku Galmudug wuxuu ka sameeyey waad ogeydeen. Ninku waa rufiyaana, iska ilaaliya. Xiniya male ninkaanu. Naaguhu la tartamaayo, ragga lama tartami yaqaan. Cadka Galmudugna ma soo dhicin yaqaano, asaa raba wuxuu laqo. Marka ninkan ha ku tashaninaan leeyahay anigu, taasaan leeyahay. Waddanka afgembiyaa loo diyaarinoyaa. Taas markaan ka baxna, waxaan rabaa Banaadir. Jabajac jabac jabac jabac, jeeg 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 jeeg. Waa kaasa. Banaadir waa guulaysatay, waana guulaysanaysaan. Finalkana Galmudug iyo Banaadir isku soo haraya. Kii guulaystana guushaha qaato, taasaan leeyahay. Waxaana waa cayaaro, waa banooni. Si reer magaalnimaha ay Koonfur Galbeed uga baxeen, laakiin ciddi ma jeerteen. Holmaadeeradan ahay oo dariskeenna ah yaa oo Galmudug dariska laha cabaadka ka dhacaha iyo dhodhodhodhodhodho. Ma waxaad u malayseen wiilkeen wuxuu qaban karaa? Wuxuu qaban karaa male. Wiilku waa sporti, ilmahaas yaryarkaa oo cayaaraha ayuu ka mid yahay. Lacagtaan arkaa maanta la siiye ma aadan siiseen hadduu joogi lahaa ankay Puntland. Lacagaha ay reer Galmudug ay aruuriyeenna maskaxdaada diidaysa. Isboortiga Galmudugna cirkaa loo qaadaya, cirka iyo caadka dhexdiisaa la dabaalinaya. 50,000 lacag maa ka badan ayaa loo aruurinaya. Mushaar joogtaana waa qaadanaya, jiimanna waa loo dhisahaya. Aduu buu dhisi lahayd hadduu wiilka yarkaa uu joogi lahaa. Soo adinkii iska eriya wiilka. Wiilka niman xiniyaloo la kulmay oo saddex xiniyood leh, shan wata oo la kulmay. Anaa runta inii sheegaaye, reer Galmudug saddex lugoolayaala la yidhaha, dad bilaash ku orda ma ah, waa ragga lagu dhaarto xagga ragga. Marka waxaan ku leeyahay geedda joojiya. Wiilkaana waxaan leeyahay maama welcome, maama macaan, soo dhawow Galmudug. Mideeda kale, mid baa wuxuu yidhi Gaalkacyo xaggay ka degan yihiin? Baraxleeyay ka degan yihiin. Gaalkacyo Sacdaa iskale, you know that? Yeah, bal Baraxleeyaan ka deganahay, dhinac yaraan ka deganahay. Waxaa isku haysataa in adigu dhinac weyn degan tahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Soo baro Mudug haddaa maqasho, Gaalkacyo weeyaan. Gaalkacyona Sacad baa iskale. Marka waxaan ku leeyahay dadka isku diro, qabiilooyinka isku diro, rufyaaniinta aatiin. Anigu aqaanaa kuwa ka hadla meele Baraxley. Baraxley batroolka adduunka ugu badana ku jira. Maguura boqolaal sano ma guura ayaa layidhi. Qaraara wax kasta inka keenaya.
Faanka iska dhaafa, Majeerteeno. Wanaag haddaa iga rabtaan, faanka iska dhaafa. Faanka waa inulu ku nacay. Soomaali Maxamed qarni tuu qarninaan dhegaysanaynaa. Maskaxda ma xishootaan anke faan wara, faanka naga dhaafa. Soomaali oo dhan waa faani kartaa ee dadku waa xishoodaan, waa qasoobaan. Isku sheexa, qasooba. Taasaan leeyahay. Daris baa leeyahay, daris wadaagga aan ka shaqayno. Annagu Baraxle keliya ma deganin, Gaalkacyo haafka ugu weyn baan degannahay. Adinkuna dhinac yaroo xuduudka oo waqooyiga aad haysataan. We know, waana sharciga waxaas. Markee waa la ogyahay meeshaan anoo weliba xishmad u haya reer Bicdiyaanka iyo Cumar Maxamuudka oo soo dhaweynahaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul iyo gobonimo. Laakiin anigu waxaan leeyahay Siciidani, waqtigaada iska dhuminin iyo Axmed Madoobe. Waddankan afgabiyaa lagu wadaa. Ninkan waa isbiye in ku dhex jira. Haddaa fahantaanna fahma, haddaa fahmi weydana ha fahminina, adinkay ina qusaysaa. Guusha Banaadirna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho dhalinyarada joogta, waxaan leeyahay alla is ilaaliyo. Halo, calaykum salaam. YouTube aan ku jiraa, anaa kusoo qabanaya. Haye. Marka waxaan leeyahay waa noo hadhowda saacado ka bacdi. Waxaan leeyahay gul iyo gobonimo. Soomaaliya ha la kaco, Banaadirna ha kacdo. Farmaajo shirqool ku wadaa gobolka Banaadir. Runta markaa inii sheego, waana ini salaamhayaa. Saacado ka bacdaan is arkaynaa. Waxyaala important oo lasoo diraan rabaa qoraalada inaan aqriyo oo liisoo gudbiyey, insha Allah biidnillahi alkariim. Shareka ugu roonaada, subscribe ugu roonaada, programka kala kiciya. Maxay tahay xaasidnimada iyo dhabiilka iyo sinji xumada iyo sameey? Waxba inay kuma fadhiyaan. Thank you very much na waa leeyahay dadka igu xiran, walaalahay. Waxaan rabaa waitlist-ka oo YouTube-kana inaad gashaan aan rabaa oo aad ka dhigataan visa si aa ula socotaan automatically uu soo daato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogaa ka bacdaan is arkayna, insha Allah.